Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysnaay oo ballaarnaay oo socda maalmahan. Marka koowaad waxaan ku mahadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee guulaha ballaaranna siiyey. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida qeybado kala duwan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka howlan difaacidda dalka iyo la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab, oo mar walba difaacayo hantida iyo maalka iyo ummadda, dhiigga ummadda islaamka ah inay ilaaliyaan. Marka koowaad waxaa howlgallo ballaaran ka dhaceen ay hogaaminayaan ciidanka kumaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka daraawiishta Jubbaland degmada Badhaadhe ee Jubbada Hoose, waxaana lagu khaarijiyey horjoogayaal iyo dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale deegaan la yidhaha Xuseen Cagey iyo Mawliid intuu dhexle waxaa loo galay ciidan khawaarij ah oo jabhad ah oo watay gaari booyad ah iyo gaari Cabdibile ah. Halkaasna waa lagu burburiyey, waxaana lagu halaagay, jab weyn ayaa ku gaar halkaas. Sidaasoo kale gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay howlgal sifeen ah, waxaana isku soo dhiibay dhagarqabayaal badan ayagoo adkeysa waaye xabadda socoto ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay wadaan. Sidaas oo kale waxaa howlgallo ballaaran ka socdeen gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waxaa ka mid a Janaale, guutada 4ta Oktoobar howlgal ay samaysay asbuuca lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu dilay dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalladii ugu dambeeyey ayaa maalmahan socdo. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamadooda, xogtan ay la soo wadaagaan. Jabka gaaraya khawaarijtana waxay ku timid iskaashi bulsho iyo mid ciidan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Man laa yashkur innaasa laa yashkurullah. Qofka aan dadka u mahad celin, Ilaah uma mahad celiyo. Waxaan idinkaga mahad celinaa difaacidda dalkeenna hooyo, difaacidda diinteena islaamka iyo difaacidda ummadda Soomaaliyeed cirdigooda aad difaacaysaan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.